Badan waxaa la qorsheynayaa dhowaan in uu bilowdo wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo markaasi hadda sii dabar go-aya inta badan deegaanada Koonfur Galbeed, oo iyana markaasi qeyb ka ah deegaanada khawaarijtu weli ay go-doominayaan. Bal shacabka reer Koonfur Galbeed iyo doorkooda ku aadan diyaargarowga wejiga labaad, maadaama aad tahay nin siyaasi ah oo muddona siyaasadda kusoo jiray, wax badanna u og, bal maxaa kaga qorshaysan baa is leedahay? Sideese loogu sii dhabaqaadi karaa? Bal doorka ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wejiga labaad oo ciribtirka kooxaha Al-Shabaab wuu ku dhawaaqay. Marka shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda ku nool deegaanada ayada dhan waxay sugahayaan howlgalkii inuu bilowdo. Howlgalkaas hadduu bilowdana, waxaan ku rajweynahay dadka meesha degan oo ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, yar iyo weyn, in ay ka qayb qaadan doonaan. Xilliga gobolkooda u dhici lahaana la joogo ayaan rajaynaya Ilahi idinkiisa.
Waan gartay.
Aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan iyo dadkii kale ee dowladihii dariska ahaa in ciidan Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisa oo iskaalanayo dhowr boqol oo kilomitr inay maanta ay ka xoreeyaan nimanka nabadiidka Al-Shabaab. Haddee dhowr iyo toban sano qaar hataa, maxaa la dhahay, ka badan ay wada haysteen, in maanta laga dulqaaday oo, maxaa la dhahay, jidadkii ay furan yihiin oo asaasigii dowladnimadii dib looga yagleelay, waa wax lagu dayan karo waaye oo ammaan ay ku leedahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo uu madaxweynuhu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dib u doorashadiisaba waxay ahayd, maxaa la dhahay, sanadkii hore oo asaga uu joogay 2012 la doortay deegaanada koonfurta Soomaaliya aan dhihi karnaaba waa xilligii la xoreeyey waaye. Meelaha hadda deegaanada ka mid ah waxaa joogay ciidamo deegaanka wada joogo, qoryahooda wada qaatay. Maalin dhaweed hataa mar ani aan safar aan ku tegey deegaanada, deegaan ka mid a ani aan tegey, waxaan arkay dad intay beere iyo wax ay soo falaan, intii yaroo ayaga ay kasoo helaan inay xabada ay ku gataan, Al-Shabaab ay kula dagaalamaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay keliya ay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo, in la horkaco bisay dhiman yihiin. Taasna waxaa waaye dee diyaar baa loo wada yahay sida hadda aan filayno. Marka insha Allah waxaan arki doonaa sidii waagii hore ay ahaan jirtay, anagoo baabuur aan qaadanayno deegaanadii dadkii o dhan meesha ninba meeshuu rabo inuu tegi doono. Marka insha Allah shacabka Soomaaliyeedna rajo fiican baan ayaan u jeedinaynaa in mar dhow laga ciribtiri doono nimankan nabadda diidan oo dalkeena iyo dadkeenaba dhibaateeyey.
Aad iyo aad. Haddii aan kuusii raaciyo, maadaama aad igu tiri dhowaan deegaano oo aan tagay oo safar aad ku tagtay oo aad aragtay dad shacab ah oo in badanna hantidoodii yareed haysta rasaas ku gadanaya, oo si ay markaasi ula dagaalamaan kooxaha khawaarijta uun iyaguna hantidoodii xabad ay ugu bedelinayaan ama rasaas ay ugu gadanayaan, soo lama oran karo haddii shacabku ay helaan oo hoggaan oo markaasi ku horqabta amaba shaksi ku dhiirigeliya ama garab ku siiya ciidamada in markaasi wax weyn laga qaban karo kooxaha khawaarijta?
Xaqiiq waaye, xaqiiq waaye. Bulshada sideeda waxay u baahan tahay abaabulay u baahan tahay, in la horkacay u baahan tahay. Marka haddii hoggaan fiican oo, maxaa la dhahay, dee codowgan in lala dagaalamona ay ka go-on tahay oo bulshadana abaabuli karo, taa waxa waaye dee waxaan dhihi karnaa waa isbuucyaa lagu soo gebagabeyn karaa. Marka arrintaa iyada way jirta, xaqiiqo waaye.